Su-aashii horey ku xidhantay, iskuullada gaalada ma geysanaa ilmaha iyo tanaa isku xidhan. Haddaad iskuul islaam helaysaan, iskuul gaala inaad geysataan waa xaaraam, bal waa xaaraantii oo sii labanlaabon. Maxaa yeelay maadaama aad awood u leedahay, tabarteediina leedahay, ilmahaagana ka bixin karto, dad muslimiina inay gacanta kuugu hayaan, tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodiina kuu ilaaliyaan, waxoogaa adduunye ah ood ilaashanayso inaad ilmahaaga gaala ugu gacan gelisahay, hadda waxa weeyaan waa uun taqriiban caruur iibsi way midaas. Mar baynu gadanay ilmaha, mar labaad yaynaan gadanay. Mar baan gadanay oo markaynu meeshan kusoo xaraynay waan gadanay, leanna mustaqbalkoodii iyo aakharadoodii baynu ku khamaaraynaa. Mar labaad yaynaan gadanin oo inagoo khiyaar heli karna dad muslimiina inay gacanta inoogu hayaan, yaynaan gaalada gacanta u gelin oo mar labaad yaynaan ilmaha iibsanin. Duruuftay dooni ha kugu ahaato, siday dooni ha kugu cuslaato, maadaama aada xamili karto ilmahaaga iskuol islaamiga haddaad heli karto geeya. Wax badan buu runtii fududayn karaa, wax badan buu qaban karaa, wax badan buu baajin karaa. Inkastoo isaga laftiisa bii'ada uu ku dhex jiraay yani waxa weye wax badanay ka tan badan yahay, haddana waxa weye takfiifu shari waa loo baahan yahay. Sharka haddii wax laga dhimi karo in laga dhimo. Hadduu 50% yahay oo 30% ay ka dhigi karaan oo 20 ay tuuri karaan, waa yani waxa weye waa sad wey, sad wey. Marka inaad ku dadaashaan walaalayaal waa nooc iskaashiya. Yani bulshooyinka kale oo kale haddaad aragtaan masalan adduunka waxaa lagaga dhaqan yahay meeshii aad tagto adiga dhaqankaaga iyo mabda'aagu wuxuu kugu xifdisnaan karaa community jira inaad tahay oo iskuulladiisa leh. Wax badan baa marka kuu baaqan kara, wax badan baa kuu baaqan kara. Bulshooyin baa jira runtii meelahan yimid oon u malaynaya inay sidaas oo kale yihiin, laakiin inagu habaqsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna iyo sidaan u dayacannahay iyo waxaabad moodaaba arrimaha noocaas oo kalea inaynaan dan weynba ka gelin. Wax badan kolley waxaad moodaa inaydaan in badanoo idinka idinka mid a warka odhanaya war hala guuro waaba idin dhibaya in badanoo idinka idinka mid a. Marka qaar badani waxaad moodaa inaysan soconin. Marka kolley iyo kolley meeshii waxun baa kusii dambaynaye in lagu dadaalo oo dadka cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo wadaadada iyo hala iskaashado, mutacalimiinta iyo iskuulka islaamiga hala xoojiyo, carruurtana hala geeyo. Wax kale haddaadan u tarin ilmaha geey, ilmaha geey oo intaas waxtar uga dhig insha allahu tacaala. Ilaahayna subxaana watacala ula niyooda ajir iyo khayr baad ka heli, ilmahaguna waa kugu xifdisaya biidn illahi tabaaraka watacala. Wajazakum allahu khayra.